Qof hadday dhimato kabacdi lama jiidjiido, waa la duugaa, baska aasid. Beriga kabacdi Maxamed anoo cayhaayo ma layga maqlaayo. Waa mudan yihiin boqolkiiba bilyan. Weji dhaqan ay leeyihiin sidoodaba anaa og. Haddii la yidhi imaanow walaxaa loogu roonaaday, ayagaa mudan. Qofaan qof walba sida u shaqaysato aa joornaatiga loo siiyaa. Waa ku ammaanan yihiin waxay hadda haayaan oo badanna male, waxay haayaanna waa looga nacfi badihaa. Taasaan kaa leeh maankaygiiow. Hadda adiga dadkaad xildhibaanadaada ahayd waad ka bilaabahaysa, meeshaan ka fiiri. Aniga inaan lay kicin waa rabay, haddii lay kacshay, laakiin runta inaan sheegaa laga rabaa. Xaggay jiraan? Aniga waxaan islaahay weji dhaqanay la yimaadeen meesha ay waayeen. Sida kuwaan ay u faraxsan yihiin, ayagoo u faraxsan ay soo fadhiisan lahaayeen. Marka guddoomiyaheyna, labada guddoomiye, guddoomiyaha horreeya amaal kale, ciddii dhistaa amaal kale. Waxaa la yidhaahaa dabaraac iyo hayahee mataqaanaa curye iyo kudayde. Muduloodkan waa kudayde, isdhisid badana ay u baahan yihiin. Aniga hadda beri gogashooda waa arkay, ama idaacadda ha laga deeyo ama ha laga gooyo, in laga deeyaan jeclahay, kuma farxin, laakiin dadka yimid waa ku farxay. Runtaa la sheega. Aniga waxay waa la qarsanaa lahay, xaggaan la fadhi lahay, waa lay darqiyey qaraabay. Marka sida leydinkugu mahad celshaa idinkugu mahad celihaynaa. Hoggaanka ayahee Badbaado Qaranna waa aheedeen. Walaalkay Dhabancas 100% waa u mahad celihaa. Horta sideedaba qof hadday dhimato kabacdi lama jiidjiido, waa la duugaa, baska aasid. Beriga kabacdi Maxamed anoo cayhaayo ma layga maqlaayo. Maxamed sidiisaba cay male, beriga waa iska rayid. Waxaan u maleeyahaa marka asaga dembigiisaa deeqaan aan ugu ekayhaa.